Marka anigu halkan imika aynu deadline-ka uga qabanay 10-ka November ma garanayo dee si ay ku shaqaynayso, maan fahmin. Beesha caalamku waa ayo? Beeshan caalamku, who are they? Waa ayo? Haddii loola jeedo ICAO iyo IATA, ICAO iyo IATA rules bay raacaan, wakti bay permissionska bixiyaan, jadwal iyo nidaam bay sharikadaha diyaaraduhu ku socdaan. Wax all over sudden shir jaraa'id laga soo saaro maaha. Shir jaraa'idna meel lama gaadhayo, waxba kama bedelayo. Sharikaduhu waxay haystaan fasaxoogii ilaa iyo Abril, muxuu ahaa, 1-deeda 2026-ka. Sharikadaha diyaaraduhu fasax bay haystaan ay hawada ku maraan iyo kuwa ay ku degaanba way haystaan already. Marka bal sida lagu cancel garaynayo in hawadeenna la xidho mooyaane, dee si lagu cancel garaynayo aanu garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay qodobo, qodobadaasi oo la xidhiidha arrimaha e-visa iyo maamulka hawada Somaliland. Qodobadani ayaa ka koobnaa afar qodob. Kow, maamulka madax banaanida iyo badqabka hawada Somaliland. Laba, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo kan ugu dambeeya oo ah baaqa beesha caalamka. Qodobadaasi ayaa waxaa si toosa u tabiyey islamarkaana warbaahinta la wadaagay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka duulistii hawada Somaliland. Muddooyinku
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos ku sheegan ee la xidhiidha arrimaha hawada iyo e-visaha. Kow, maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oggolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga. Laba, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somaliland leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada, ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulkii hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinka hoos ku sheegan. Kow, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timaatiga ay maamusho IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladka ugu sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya. Laba, In la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Saddex, in la sameeyo habraac, mechanism, dah furan oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar, in hay'adda Qaramada Midoobey ee duulimaadyada ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. Allah mahadle. Wuxuu ka soo baxay bayaankani guddida qaranka ee loo xilsaaray arrimaha maamulka hawada
Ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkani qodobadani ka soo baxay xukuumadda Somaliland maxay ka bedeli karaan caqabadii hore ee meesha yaallay, mase noqon doonaan kuwo guulaysta oo ay shacabka Somaliland ay ku diirsadaan? Haddaba waxaa barnaamijka noogu martiya islamarkaana aanu ku lafaguri doonaa bal xaaladani cusub ee dhawaaqa ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland iyo qodobadani ay ka soo saartay khilaafkii maalmihii u dambeeyey xaaladii mashruuca e-visa ee Soomaaliya. Khabiir in ka badan 40 sano ku howlanaa arrimaha duulimaadyada iyo hawada, islamarkaana ka soo shaqeeyey dalal dhowr ah, Kabtan Muuse Maxamed Samriye. Muuse, soo dhawow.
Waan dhawaa Cabdishakuurow, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dadka reer Somaliland ayna dhegaysan doonaba.
Muuse, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah afar qodob oo ay xukuumadda Somaliland maanta ku dhawaaqday. Waynu la soconno barnaamijyo horena aynu ka qabanay xiisadani, arrintani e-visa iyo hawada Somaliland. Qodobadani haddaba maanta ay xukuumaddu soo saartay maxay ka bedeli karaan caqabadihii hore ee yaallay?
Wallaahi Cabdishakuurow, horta waan akhriyey, malaha shan lix jeer baan ku celiyey oon akhriyey oo aan ku celceliyey. Shirka jaraa'idna waan dhegaystay, iyadana laba saddex jeer baan ku celiyey. Waxba waan ka fahmi waayey anigu markaan ka eego dhinaca aviationka. Anigu dee siyaasi ma ihi, siyaasad kama falanqoodo. Intaa maantaan arkayna anigu waxaan u arkay uun maaragtay dee qodobo iyo arrimo siyaasi ah, arrimo civil aviation khuseeya iyo sharikad diyaaradeed midna kumaan arag, sababo dhowra awgeed. Haddaan saddex qodob oo kooban aan ka hadlo, horta waxaan la yidhaahdo airspaceku in laysla fahmaa wanaagsan. Waa maxay airspaceku? Airspaceku waa region ama waa meel la xadido oo
Airspace-ka waxaad qodobka waxaad ka hadlaysaa shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland miya, Muuse?
Ayaan ka hadlayaa, haa. Marka airspace-ka Somaliland ilaa imika maan fahmin. Airspaceku wuxuu u baahan yahay in la xadido oo dhul iyo bad inta uu yahay la xadido. ICAO waana xadida, dowladuhu iyagu iskama xadidaan oo iyagu ma assign garaystaan. Intaa dhulka aad xukunto inuu noqdona necessary maaha, waanu ka bataa, waanu ka yaraadaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Innaga iyo Itoobiya imika waxay noo dhaxaysaa oo reporting point ah oo la iskugu wareejiyaa diyaaradaha meel la yidhaahda Caarshe. Waxay ku taallaa Xarshin, Wajaale kuma taallo. Dee Xarshinna inagu dhulka ma xukunno. Marka wax badan oo maaragtay airspaceku specifications buu u baahan yahay ama in la xadidaa buu u baahan yahay oo ay ka xadido airspace-ka Somaliland halkaasuu ka bilaabmaya, halkaana uu ku dhammaanaya. Waa kow oo airspace-kan laga hadlayo anigu maan fahmin. Talabaad, fasaxan diyaaradaha ee iyadana lagu sheegayey warka saxaafadeed iyo qoraalkaba, adduunka laba jeer unbaa fasaxa diyaaradaha la siiyaa. 8 November lama siiyo, 10 Novemberna lama siiyo fasax diyaaradaha. Laba jeer baa diyaaradaha fasaxa la siiyaa, permissionka ah overflight permission iyo landingka labadaba. Labadaa jeer waxaa la yidhaahdaa winter scheduleka, waktiga jiilaalka, iyo waktiga xagaaga, summerka. Marka waa tawaariikh la isla ogol yahay oo aanay qolo walba ama waddan walba goortay doonto aanay ka dhigin. Winter scheduleku wuxuu bilaabmaa oo uu effective noqdaa 1da November sanad walba. Waxaan u shaqeeyaa ilaa iyo 1da Abril sanadka ku xiga. Fasaxyada waxaa la sii diyaariyaa ugu yaraan 2 bilood ka hor bay sharikadaha diyaaraduhu soo codsadaan. Markaasaa dee la review gareeyaa oo la eegaa. Sharikadaha short notice dhowr cishaa lama siiyo, waayo hawshaasi waa hawl aad u fara badan. Guruubyo fara badan iyo tiiman fara badan baa ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin saleska, operationka oo diyaaraddu inay waktigaa available tahay eega, crewgii, wax badan baa la eegaa. Airport congestionska la eegaa, hub stationka ayay eegaan oo connectionsku ay imanayaan diyaaradaha connectingka ku samaynaya. Marka hawl aad u fara badan oo laga shaqeeyo weeyaan sanadka oo dhan. Waxaana la soo gebagabeeyaa 1da Noofembar, ugu yaraan 2 bilood ku dhowaad ka hor baa la gebagabeeyaa. Civil aviationska loo diraa. Bisha Octoobar sharikad kasta oo diyaaradeed oo duulimaad samaynaysa waxay heshaa overflight permission iyo landing permission code ku soo baxa ICAO codea ayay heshaa. Wakhtiyadaa ayaa ah wakhtiyada shaqada ugu badani ay socoto. Wakhtigan imika waaba wakhtiga airport managerska iyo fasaxa la siiyo ee hawshiiba la kala tuura ee hawshii dhammaatay weeye. Weligay Sebtembar ka hor ama October aan idhaahdee ka hor fasax maan qaadan. Waa inay October ka dambaysaa. Waa inaad horta finalize garaysaa schedulekii, jadwalkii waa inaad finalize garaysaa. Marka sharikadahan diyaaradaha ee ina dul mara already waxay qaateen permissionkoogii ahaa overflightka ay hawada ku marayeen iyo landingkii, labadaba way qaateen. Ilaa 1st April sanadka soo socota ayay haystaan permission approval oo ICAO approval ku soo baxay. Marka dee halkan oo already waa la siiyey. Marka anigu halkan imika aynu deadlineka uga qabanay 10ka November ma garanayo dee si ay ku shaqaynayso, maan fahmin.
Muuse, waa tahaye, 10ka Noofembar dee 2 maalmood baa inaga xiga. Tallaabadan xukuumaddu ay qaadayna waxaa ku lifaaqan warqad kale oo ama qodob kale oo afraad oo ah baaq ay beesha caalamka u dirtay. Ma la odhan karaa baaqaasi iyo arrimahaasi ay ogeysiisay ayay ku joojin kartaa?
Maya, kuma joojin karto. Beesha caalamku horta xakam kama aha hawada. Hawada waxa xukunta oo sharikadaha diyaaradaha iyo civil aviationska khilaafaadka soo dhex gala waxa xallila dee hay-adaha caalamku u saaray oo ICAO iyo IATA ay ka mid yihiin. Kow, waa inaad ICAO ku IATA waa inaad ku yeelataa account ood la xidhiidhaa. Civil aviation kasta oo adduunkiihi IATA wuxuu ku leeyahay account. Horta in account laga furtaa ayaa ka horeysa. Number two, beesha caalamku waa ayo? Beeshan caalamku, who are they? Waa ayo? Haddii loola jeedo ICAO iyo IATA, ICAO iyo IATA rules bay raacaan, wakti bay permissionska bixiyaan, jadwal iyo nidaam bay sharikadaha diyaaraduhu ku socdaan.
Wax all over sudden shir jaraa'id laga soo saaro maaha. Shir jaraa'idna meel lama gaadhayo, waxba kama bedelayo. Sharikaduhu waxay haystaan fasaxoogii ilaa iyo Abril, muxuu ahaa, 1deeda 2026ka. Sharikadaha diyaaraduhu fasax bay haystaan ay hawada ku maraan iyo kuwa ay ku degaanba way haystaan already. Marka bal sida lagu cancel garaynayo in hawadeenna la xidho mooyaane, dee si lagu cancel garaynayo aanu garan maayo. Waayo, haddii la yidhaahdo imika sharikadahaasi dib ha u soo codsadaan oo dee account aynu samaysanno oo dee jadwalka wax laga bedelo, waxay noqonaysaa disaster bay ku noqonaysaa sharikadda. Sharikadaha diyaaraduhu waxay ka shaqaynayeen muddo aad u dheer, juhdi xoogaa galay, lacag baa gashay, kharash baa galay. De all of a sudden lama yidhaahdo waanu joojinay. Keliya waxay ku joogsan karaan in hawadeennaa la xidho oo la yidhahdo hawadeeda wax diyaarado soo dulmari karaysaa ma jirto. Laakiin permission cid ay maanta ka qaadanayaan sharikadaha diyaaraduhu ma jiraan. Already waa haystaan permissionkoogi.
Muusow, ta kale, mashruucii e-visaha iyadoo laftigeeda way ka hadleen, waxaana sheegeen in lagu dhaqmo shuruucda Somaliland, islamarkaana amar bay ka bixiyeen. Arrintaas iyada laftigeedu ma hirgelaysaa?
Anigu ma arko si ay ku hirgelayso, sababta oo ah waxaan arkayey shirka jaraa'id waxa la yidhi waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in laga saaro, muxuu ahaa, garoommada Somaliland ee sida qaladkaa loo geliyey timka timatika. Timatika waxa geliyey dowladda Soomaaliya oo FIR-ka oo dhan xukunta ilaa imika gacantooda uu ku jiro ayaa gelisay, sifo rasmiya oo nidaamana way ku gelisay. Dee wixii lagu burin lahaa ee lagaga saari lahaa baa la rabaa, ama wixii badii lahaa baa la rabaa ee loogu bedeli lahaa dadkan qaadanayay e-visaha. E-visu nama khuseeyo, de ma soconaye. Maxaa lagu bedelayaa? Maxaa badiile lahaa?
Muuse, aan kaa dhex galay, maxaa lagu bedelayaa ama maxaa lagu burinayaa waaye?
Waxaa lagu burin karaa oo keliya, anu saan u arko, markaan ka arko aan ka eego dhinaca aviationkii dee aan bartay. Anu siyaasad kama hadlayo, dowlado isriixriixaya iyo siyaasiyiinna kama hadlayo, oo taasi maaha aniga wax shaqadaydaa. Markaan dhinaca aviationka ee legalka ka eego, waxaa lagu burin karaa horta in la dhisto capacitygii lagu gelin lahaa, oo waxa weeyaan marka buuggan la daabacayo ee AIB-ga la yidhaahdo, madaaradeenna ay Xamar daabacdo ee Xamar u dirto, muxuu ahaaye, ICAO, aderkaasaa la publish garaynaya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysato xafiis AIS ah oo shaqeeya, wax Aeronautical Information Services xafiiska la yidhaahdo, oo ah ka NOTAM-yada dira, flight plan-yada qabta, communicationka, xidhiidhka sameeya, IATA iyo ICAO iyo shirkadaha diyaaradahabaa sameeya weeye. Haddaanad capacitygaa dhisan oonad capacitygaa lahayn oo aanad inta aad sharikadaha diyaaradaha aanad amarka siinin, aanad horta processkii dee la marayay soo marin ee FIR kii lagu xadidayey, ee airspace-kii lagu xadidayey iyo nidaamkii dhisnaa ee lagula xidhiidhayey caalamka haddaanad soo marin, dee aniga ilama aha inay wax iska beddelayaan. E-visahana yaa ka saaraya? IATA publication loo diray oo rasmiya ayay ku geliyeen, weliba NOTAM bay ka daba direen. Adduunyada NOTAM baa lagu wada hadlaa. Civil aviationku kuma wada hadlo press release iyo shir jaraa'id kuma wada hadlo. Siyaasiyiinna aslanba kamaba hadlaan. Technical team baa waxaan qorsheeya.
Dabateedana xafiiska AIS ta loo gudbiyaa. AIS ta ayaa markaa NOTAM ku soo saara. NOTAMku waa very short, waa xuruuf laysla yaqaano oo kooban weeyi. Markaasaa loo diraa IATA oo lagu yidhahda waxaa ka saara, waxaana ku bedela de. Laakiin waxaa ka horeeya inaad horta publicationkii, buuggii madaarkaaga macluumaadkiisa uu ku qornaa, inaad adigu publish garayso oo halkan civil aviationkeenu ka publish gareeyo. Laakiin markay Muqdisho publish garayso, ay publish garaysay, u dirto, ay tidhaahdo "This is our airspace," ay tidhaahdo FIR kan annagaa xukunna, ee caalamkiina ay u arkayaan Muqadisho airspace oo Muqadisho FIR la yidhaahdo ilaa imika oo aan la bedelin, oon shuruucdii iyo nidaamkii lagu bedeli lahaa ee lagu kala xadayn lahaa la marin ilaa imika, ma fahmaya anigu ciddan la leeyahay ha ka saarto. I cannot understand. Anu kulama talinayo qof reer Somaliland ama qof u soo socda waddanka inay yimaadaan without e-visa, kulama talinayo, waayo looma hayo facilitygii bedeli lahaa. Waxaan arkayey annaga waa free, waa visa on arrival. Dee visa on arrivalkii waxa ka horeysa in lasoo qaado qofka madaarka New York JFK lagu joojiyey ama London Heathrow lagu joojiyey ee layidhi AVC can, xaguu ka helaya informationkan? Yaa ka bedelaya ee ka saaraya timatica? Anu waxaan iska arkaa, waxaan arkaa un anu waxaan all in all markaan isku soo duubo waxaan oo dhan, waxaan u arkayey uun hadallo iyo qoraallo iyo shirar siyaasiya, fariimo siyaasiya lagu dirayo. Kuwaan aanu kama jawaabi karo. Laakiin civil aviation point of view, marka laga istaago dhinaca sharciga ee legalka ee civil aviationka, waxa la xaqiimay leeyihin ma jirto, waxbana kama bedelayaan.
Su-aasha ugu dambeysa, Muuse, waxaa jirta tan iyo markii hawada Somaliland laga soo wareejiyay ICAO ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen, sida ay noo sheegeen xukuumadihii ka horreeyay xukuumaddani, hadal noocana ama dhawaaq noocana oo tan iyo markaasi in hawada Somaliland ay madax bannaan tahay muu soo bixin. Shacabka Somaliland iyo inta aragtaana waxay u arkaysa xilligaasi ama xilligan in ay dee tallaabo macquula tahay in Soomaaliya iyo Somaliland inay kala madax bannaan yihiin. Marar badanna lagu dhaliilayay xukuumadda inay arrintani ka hadasha ama ay dee fariintaasi gudbiso in aanay waxba iskugu jirin. Arrintaasi marka dhinacaa kale laga eego, miyaanay u muuqan tallaabo hore loo qaaday?
Horta Cabdishakuurow, labadii dowladood ee dowladdan imika ka horreeyey labaduba aviationkeena iyagaa baabi'iyey oo halkaa uu maanta taagan yahay soo gaadhsiiyey. Marnabana dacwad rasmiya lagama geynin oo lama doonin. Imikiyo haatanna maantadan aynu joognana, sidan wax loo wado anu uma arko inay wax ku suurtogelayaan, sababta oo ah dee channels la maraa jira oo nidaamyo la maraa jira. Civil aviationka asalkiisaba in general adduunka oo dhan markaynu ka soo qaadno, waxa siyaasiyiinta looga fogeeyaa ee siyaasadda looga fogeeyaa waxa weeyi civil aviationku waa collective, waa waxa weeyaan waa shaqo wadareed. Board baa waxaan u fikira oo qorsheeya oo soo saara, aqoon-yahana oo waxaan ku takhasusay. Civil aviationka waa ka mamnuuc shirarka jaraa'idku. Mar keliya taa adduunka shir jaraa'id loo ogol yahay civil aviationska waa marka Ilaahay naguma keena uu accident dhaco. Marka uu accident dhacana, civil aviationka waxay loo raacaa, waxay u raacaan guidelines ay ICAO u samaysay oo macluumaadka la sheegaya waa controlled. Wax aad u yar baa la sheegaa, gacantaanu ku haynaa. Xataa lama yidhaahdo dad baa dhintay iyo diyaarad baa burburtay iyo waxbaa baaba'ay, lama yidhaahdo, waa mamnuuc.
Waxa lagu soo koobaa shirkaa jaraa'id, muxuu ahaa, shil baa dhacay, arrintiina gacantaa lagu hayaa, khasaarahana waa la soo koobayaa, ilaa ay investigatorsku, nimanka baadha sharciyan ule awooddu, ay baadhaan oy natiijo soo saaraanna publicale lama wadaago. Aslanba civil aviationku inuu press releases qabto oo shirar jaraa'id qabto oo uu waxa uu samaynayo la wadaago shicibka waa waxyaabaha ka mamnuuca ah adduunka civil aviationska. Arki maysid adduunka meel uu civil aviationku ku qabto shirar jaraa'id oo waxa uu doonayo. Waxaan imika markaan eego 40 qodob, 40 qodob dee shicibka ma khuseeyaan. Halkii ay khusaynaysay ee ay u baahnayd in loo diro weeye. Maxaa shicibka looga sheegaya?
Muuse, bayaan la odhan karin shicibka waxyaabaha lagu sheegaya waxaa ka mid a mar haddii shicibkii muddooyinkii u dambeeyey caqabadahani ay haysteen, shacabka in la tuso miyaanay ahayn? Markaynu dal noocan ah aynu ku nool nahay oo la iska wada warqabo, dadkuna ay wada siyaasadda ku foogan yihiin, xukuumaddii si aan lagu dhaliilin islamarkaana inay shaqa socoto inay u sheegaan xaq miyaan u lahayn marka dunida horumarsan laga yimaado?
Eeg Cabdishakuur, oo sida aan kuu sheegay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Civil aviationku wuxuu shaqo u leeyahay isagu inuu hawshiisa dhammeeyo. Shicibka inta khusaysa ee taabanaysa ayaa loo sheegaa. Shicibka haddaba maxaa taabanaya? Shicibka diyaaradda hawada maraysa in permission la siiyo iyo inaan la siinin shicibka ma khusayso. Anuu shicib baan ahay. Diyaaradda hawada dul maraysa imikadan aan eegayo, intaasoo diyaaradood bayna dul marayay. Diyaaradahan ina dul maraya lacagteedii ma helayba aniga waxii ah. In permission la siiyey, in fasax la siiyey iyo inaan fasax la siinin aniga ima khuseeyo shicib markaan ahay. Processkooda halka looga baahan yahay dee ha mariyaan, waa kow. Ta labaad, e viisaha, fiisuhu isaga lagama qariyo dadka oo shicibku khuseeya. E fiisihii ay soo rogtay Soomaaliya, maxaa badiilaynu haynaa? Visa on arrival badiil maaha, oo dee in la yimaadaa ka horreysa oo in lagu soo qaadaa ka horreysa. Marka ay diyaariyaan wixii badiila ee bedeli lahaa, waxaa markay diyaariyaan bay tahay inay shicibka loo soo sheego, la yidhaahdo waxaasaanu ka shaqaynay. Iminka anuu halkaa press releasekaasoo kale waxaan kula talin lahaa, war shicibka waxaad u sheegtaan arrimaha ina haystaa waa 1 2 3 4. Waxaa ka mid a, muxuu ahaaye, e visaha, waxaa ka mid a hawadeenna maqan, waxaa ka mid a lacagta inaga maqan. Processkaa waanu wadnaayoo annagaa ka shaqaynaynaa. Dabateedana waxaan imika maaragtay qodobadani dee waa in qodob walba cidda ay khusayso lagu socodsiiyaa, oo qodob walba cidda ay socotaa lagu fuliyaa oo loo diraa, oo dee habkii iyo processkii la maraa. Marka facilitieskii dee la sameeyo ee xafiisyadii waxaan gudbin lahaa la hele ee NOTAM-kii iyo sidii wax loo diri lahaa la sameeyo ayay u baahan tahay. Laakiin dee in ma aragtay shicibkii siyaasad kale lagu wareeriyaa aniga ilama habboona. Waxaa habboon civil aviationku inuu shaqadiisa qabsado, meelaha loogu talagalay ee adduunka ee la yaqaano uu mariyo dacwadda. E visahana inta lala tacaalayo shicibka lagu yidhaahdo waanu la tacaalaynaa, waananu wadaynaa, marka ay natiija soo baxdeen wax bedela helana dee waanu idiin sheegi la yidhaha. Laakiin annaga nama khuseeyo ee annaga waa visa on arrival. Anaga waxaan u arkaa inaanay dee anoo shacab ahoo tigidh qaadanayo passenger inaanay qancin karin baan u arkaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Kabtan Muuse Maxamed Samriye, falanqaynta aanu kula yeelanay arrimaha la xidhiidha qodobadan ka soo baxay ee xukuumadda Somaliland la xidhiidha arrimaha hawada. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaa, Muuse.
Adaa mudan, Cabdishakuur, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.